Waxa uu ahaa qarax aad u culus, kaasi oo loo adeegsaday gaari nooca loo yaqaano beled buruufka. Waxa uu dhex galay xerada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku taala Ceelasha Biyaha. Halka uu ka dhacay waxaa la yidhaahdaa Alnasri 3. Ciidamada oo xalay roobkii da'ay ka galay qolalkii ku yaalla xerada gudaheeda ayaysan u suurtagelin inay gaariga bannaanka hore kaga hor tagaan, balse mar qura ayay arkeen gaarigii oo ku sugan gudaha xerada. Taasi waxa ay keentay inuu kaga faa'iidaysto ninkii isqarxinayay maqnaanshaha ciidamada ee bannaanka hore xerada. Kadibna halkaasi ayuu isku qarxiyey. Khasaare xoog leh ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay qaraxa. Ciidamadii ku sugnaa halkaasi iyo guryihii ka agdhowaa khasaare ayaa gaaray oo dhimashihii dhaawac isugu jira. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey qaraxan saaka ka dhacay xerada ciidamada Boliis Militaro ay ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Balse marka hore intaan gudagal, waxaa ka codsanaya lagsata muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Khasaare xoog leh oo dhimashiya dhaawac isugu jira ayaa ka dhashay qaraxii cuslaa ee ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay xero ciidamada Boliis Militaro ay ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Xaafaddu uu ka dhacay waxaa la yidhahdaa Alnasri 3. Jugta qaraxan waxaa laga maqlay inta badan Ceelasha Biyaha, waxayna ahayd mid aad u xooggan. Gaari nooca loo yaqaano belid buruufka saacaddu markii ahayd 12 saac oo 10 daqiiqo dhiban ayuu dhacay qaraxa. Gudaha xerada ayaa la xaqiijiyey inuu gaariga gudaha u galay kadib markii ciidamada dowladda xalay roobkii da'ayay ay ka galeen qolalka. Taasi waxay yaraysay feejignaantii ciidamada ku jirtay. Mar qura ayayna arkeen gaari ku sugan gudaha xerada. Risaas ayay ku rideen, balse waa ay u suurtageli weyday maadaama gaarigii uu ahaa nooca beled buruufka. Guryihii ka agdhowaa xerada ciidanka waxaa la sheegay inuu khasaare gaarsiiyey qaraxa. Khasaaraha wararku waxay sheegayaan inuu aad u badan yahay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadkii ka agdhowaa ee qaraxa uu gaaray waxaa la xaqiijiyey in dhimashadu ay ka badan tahay 30 ruux, halka dhaawacuna uu cagcageynayo wax ku dhow 20 ruux. Qaraxa si aada ayuu u xoogganaa, wuxuuna gaaray masaafo aad u dheer guryihii ka agdhowaa. Kooxda Al-Shabaab war ay soo saareen waxay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen 49 ruux oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda, balse dowladdu ilaa hadda war rasmi ah ma aysan soo saarin oo ay kaga hadlayaan khasaaraha ka dhashay qaraxa. Burbur xoog leh ayaa ka dhashay qaraxa, sida aad ka arki karto muuqaalka halka uu qaraxu ka dhacay. Khasaaraha uu geystay qaraxa iyo awooddiisaba muddooyinkii ugu dambeeyey ma uusan ka dhicin Muqdisho iyo duleedkeeda.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani una dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.